Qaar ka mid ah madaxda kauntiga Wajeer laga soo doorto ayaa kulamo la yeelanaya bulshada rayidka, odayaal dhaqameedyada, culummada iyo qeybaha kala gedisan ee dhalinyarada. Madaxda ayaa wada wacyigelin ay dadka kala hadlayaan ka qayb qaadashada arrimaha tirakoobka la filayo inuu ka dhaco dalka bishan gudaheeda.
Annaga intaan ka gaari karna waa ka gaaraynaa. Socodkeennana inta kuma istaajinayna. Waxaan khudbo ka bixin doonaa 50, Qorof Xaraar, Kutulo, Mansa, wixii baadiyaha oo meelahaas ka dhow kuddi waa wacyigeliyaan ku hagaajinaynaa. Intaas kadib odayaalaan diri doonaa meelaha guuraaga ay u kaceen.
Waxaan u yimid in aan la hadalno dadweynaha oona ku baraarujinno howshaan soo socoto taariikh 24 iyo 25 iyo 22 intaan soo socoto oo bishaan Agaste in aan ku wacyigelino muhiimadda ay leedahay tirakoobka soo socda. Inaan ku wacyigelino ayaan maanta aan u imaanin. Waxaan u malaynaa howshaan waa howl muhiim ah. Muddadii 10kii sano mar bay dhacday. Marka waxaa muhiim ah, tuhum badan ba ayaa jira Soomaalida inaan la xisaabin, meel ay joogaanba inaan la xisaabin ayaa maalin walba nagula qiraa oo ay dhahaan dadka mas'uuliyiinta ah ama dadka siyaasiyiinta aan baarlamaanka isla joogna ayba qabaan. Laakiin anigan waxaa muhiim aan aaminsannahay in tiro nagu filin aan nahnay aanna qabno. Soomaali haddii nahnay, haddii la xisaabo qabiilka afaraad ama haddii hoos u dhalan qabiilka shanaad aan nahay reer Kenyaanka.
Rashiid Qaasim Amiin oo laga soo doorto bariga Wajeer ayaa soo hadal qaaday arrinta khilaafka ka taagan yahay ee sohdinta badda dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Kenya waqti ay ku doodaan badda anigaa leh iyo badda adigaa leh ma joogo. Soomaaliya iyo Kenya xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, deegaan weyn ayay isla haystaan. Dad badan oo reer Soomaali oo hadda Kenya ku nool ayaa iska jira, dad badan oo reer Kenyaan oo ayaga laftigeeda Soomaaliya ka ganacsada ayaa jira. Markaan si walba ugu kala maarana, waxaan leeyahay arrintaasayto kootini wax ay taraysa inaba ma jirto. Kootini ama International Court of Justice tagta ama meel kale oo tegaysa, waxayna huri doonin in heshiis lagu dhameeyo. Marka aniga waxaan leeyahay howshan ka dhex taalla oo ku xisaabsan maritime territorial disputekaas in lagu xaliyo oo laga fadhiista oo xag diblomaasiya ah lagu gala ayaan leeyahay.
Xasan Mukhtaar Axmed, NEP TV, Wajiya.